Kan waxaan ka salaamayaa salaadiinta. Shirkan jaraa'id ee maanta aan iskugu imanay wuxuu ku saabsan yahay ninka aanaan garanaynin ee degta lagu sido ee la wadwado ee gelin 3 bilood arrintiisaa lagu jiray, ee saddexda bilood ee arrintiisa lagu jiray waddada bannaan ee Ilaah iyo nebiguba ogol yahay ee ummadda Soomaaliyeedna u dana aan kaga telinaynay. Laakiin in qaradlihi ay gooni u sidato ma wada odhanaya dadka. Dadka reer Awdal wax badan baa naga dhexeeya, waan u dhalannay, waan wada dhalannay, mid baan nahay. In baa waxan wadda wixii ay waddan leedahayna iyadaa og. Dawladdu way timiday, arrinkaa way eegtay, jiirkii iyo caddiintaba annagoona sarayn bay aragtay. Waxay tidhi sidaa ku wada waad hagaagsantihiin, sidii hagaagsanayd waa loo diiday. Waxaan sheegaynaa haddii sidaa loo diiday, waxa lagu wado ee ini ku wado ee ay ka doonayso iyada Allah u barhweyneeya baan leenahay. Iyada hadday sancad ka doonayaan, ta kale inta kale ee waxaa ku jirina tolka iyo tagga iyagaba leh ee Awdal yaalla, waxaan leenahay sidii hore uun baana sidii hore wax wada cun, arrin anfac, dha'aas iyo awrqaad iyo umuur sidii hore aan ahaanayni baana. Intasta waxaa wadata ee la kari waayey ee dawladduna ay kari weyday, annana aan kari weynay, wixii ka soo socday ay ku wadaan masiiba hadday tahayna iyaga Allah ku rido, hadday khayr tahayna iyaga alla wiican. Laakiin annagu hadda intii ka dambaysa wax na quseeya maaha. Waan inta wanaagsan hadalku waan ku horraynay, waan nidhi daacad baan ahayn, sidii rag kaga talin jiray baan kaga talinay, waa la diiday halkii iyagu ay doonayeen, annana waan mari weynay. Halkaasoo addee masiibo qaldan ah oo rajada ubadkayaga iyo ummadda Soomaaliyeed ee joogtaba wixii rajo u ah ee ay dadka ku wada socon lahaayeen ee Ilaahay ogaa ayaan annagu tashiinteeda ku jirnay. Waa la diiday iyo dawladdaba waa la diiday, waa kaa la kaxeeyey. Haddii la kaxeeyey annaku ma nihin inaan dawladda Somaliland dagaal ka dhex ridno oon ceeb ka dhex ridno oon xabad ku bilowno. Waan diidnay oo taa waan diidnay, waxna hayaaba hana hayaa, waan diidnay taa. Calanka aan hoos joognay nabaddaa inaan dhaqdhaqaajinno ama aan cudur ku ridno, taa waan diidnay oo mana yeelayna. Waxaan sheegayaa hadda kolka imika laga bilaabo, shalay kolka laga bilaabo iyo wixii ka dambeeya, ninkii nool horta annaga ninkaasi arrintiisu way naga dhammaatay, way naga go'day. Wax kasta oo la keeno annaga nama quseeyo, annaga iyo wixii nala midaba nama quseeyo. Intaa yaroo wadata unbuu quseeya, ee halkaa ka raacday unbuu quseeya, ummadda kale ma quseeyo. Aan weliga iyo allaalkan iyana mana taabacayno, talow leeyahayna gali mayno. Sidaa horta ummadda Soomaaliyeed ka caalimka jooga iyo ka gudaha joogaba, inta kale dibadaha joogta ee maqli doonti, ha la ogaada inuunan na qusaynin, inuunan Samaroon wada qusaynin, inuunan annaga na qusaynin. Annagu waan leenahay boqorro, haddaan damacnayna koo nabada oonan jiirka iyo caddiinta midna sarayn iyaan dooranaynaa annagu. Kol hadday sidaa u dhacayso iyaan dooranayna, laakiin ku masiibo wada annagu ma raacsanin, annagu ma raacsanin, mana doonayno, mana raacayno. Hadduu nin naga harayo hadda intii ka damba dawladina erga nooguma iman karto, waxaa sidaa yeela nama odhan karto, xaasha way ka daashay. Halkaa baan kaga baxayaa.
Ilaahay khayrkooga hayna siiyo, sharkoogana Allah hayna dhaafiyo. Anigu waxaan ka hadlayaa in yar oo magaca ugaaska waxa la yidhaahdo. Magaca ugaaska, Ugaas Nuur baa noogu dambeeyey, Ugaas Samaroon ama Gadabuursi leeyahay. Afar musharax baa ka dambaysay oo ka maanta ku afar yahay, waa Rooble iyo Doodi iyo Rooblihii kale iyo Cabdirashiid. Intuba waa musharaxiin, intuba Etoobiyay joogayeen. Kii u horreeyey iyagaa ka qaaday koofiyadda, Jibriil Yoonis baa ka qaaday. Kii ku xigayna wuxuu ahaa kii xuduudkaa mariyey intaa iibsaday. Kii saddexaadna waa kan xabashidu dishay ee galay shiftada. Waa magacyadaa musharaxa ah ee kani ka mid yahay ee afarta ku jooga. Iminkana talo wanaagsan waxaa laga galay oo Gadabuursi ama Samaroomba uu ku teliyey in wax wanaagsan la rikibto, laakiin waa la diiday. Dowladdu way gashay, go'aan bay soo saartay, mar labaad bay gashay, odayaashu mar bay galeen.
Maantana tanaa laga wadaa. Waxaan ku gebagabaynayaa ninkaasi musharaxa sida qoraalka guddida guurtidu qoreen ama qoreen wafdigii madaxweynuhu watay inuu musharax yahay Makaahil. Annakana dawaanwaan dambe iyo wax dambe oo aan ka aqbalayno ama uu u noqonayo beelaha Samaroon ma jiraan.
Oo ah shirkan jaraa'id ku saabsan yahay umuur beryahanba socsocotay oo lagu magacaabayey inuu ugaas yahay, laakiin muddo badan markaanu fiirsannay aanay nooga muuqan ugaasnimo, waayo ugaasnimadu nabadunbaa lagu doonaa, shar laguma raadiyo. Hadalka inta badan odayaashii iga horreeyey baa yidhi, anugu waxaan ka hadlayaa oo keliya inaanu ninkaasi awal waxaan ka hadli jirnay ha laga wada hadlo, ha laga wada hadla baan odhan jirnay, ha laga tashado. Laba fadhi oo muhiima oo ay dawladdu joogtay baan ninkaa ka fadhiisannay, laba wasiir iyo xildhibaano guurtida iyo golaha wakiilka yaa yimiday. Heshiis baan ku gallay inuu ninkaasi musharax yahay. Way ka soo waaday, wafdi madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayaa yimiday, wasiirka umuuraha guduhu ku jiraa yimiday. Samaroon heshiis baa lagu galay inuu Gadabuursi ka tashado. Waanan iska dhignay bay ninkii oo bannaankaasaan dhignay, Gadabuursi ha ka tashada baa la yidhi, waan ka caqbalay. Intaa waxaan ka hadli jirnay waar ha laga tashadaan lahayn, waa laga badbadiyey. Dee waa ka gaaladuba dhulka iska marmartay, maanta waa marayaa buu yidhi. Hay-adaha caalamiga waa iska marmaraan, annaga dhulka oo la marmaraa ugaas laguma noqon karayo. Haddii Lughaya amba daraad waan soo maray, maalmo dhoweyd baan soo maray. Sidaa awgeed waxaan dadka u sheegaynaa Somaliland madax dhaqameedyada inta dibadda joogta iyo inta dalka joogtaba, maanta ma lihin ha la tashado. Maanta waxaan leenahay ninkaasi wax siyaasiyiinta wadata uunbuu ku kooban yahay. Beelaha Maxamed Case haddaan nahay, annaga ugaas nooma aha, annagu ugaas waan leenahay. Suldaan Maxamed Jaamac Samatar baa noo ugaasa, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar baa annaga noo ugaasa, waa suldaanka guud ee beelaha Maxamed Case. Beesha Habar Cafaanna suldaan bay iska leedahay, Gadabuursi nin walba suldaan buu iska leeyahay. Mid mideeye kuma annaan heshiin, ama xeeb ha la maro ama Boorama ha la joogo, ninkaasi beri buu naga yahay. Wasalaamu calaykum.
Inaa halkaa laga soo bilaaban jiray oo la oran jiray Soomaalidii maanta waan ku darsamaynaayo, waxaan noqonaynaa Awdal State. Maantana waxay keeneen ragga waaladeeni arrin kale, arrintii ugaas bay keeneen. De ugaaska yay kala soo tashadeen cidnaba, ilaa waxay soo wadeen dibadaha, halkanaa la keenay. Sidaa odayaasha yidhaahiin, waxaa la yidhi waa hadda aan ka tashanno, hadduu ninku madaxa inoo noqonayo. Waa la diiday. Ugu dambaysta waa kaa de ugaaska yidhi waaba lugeynayaa, waan tagayaa ilaa Lughayaan tagayaa, waa kaa dhaqaaqay. War waxa loo jeedo maaha ugaas, waa inaad fahamtaa dhalinyara, ugaas looma jeedo ee rabash kalaa la doonaya. Innaga waxaa weeyaan mid baa inoo go'aana, sidaa suldaanku inoo sheegay, kuma jirno, ma daba soconno, ya waxay doonayaan nama gelin karaan. Ha namaday. Annagu waxaan jecelnahay nabad, Samaroon ku wada noolaado meel uu joogaba, oo nina ninka kale wax kale ku ximi. War baawar la doonayo ay samaysanayaan uma hoggaansamayno, waanu diidnay. Madaxweyne wuxuu yidhi war inay inagu ridin xufrada ay doonayaan raggaasi. Ilaa maalmo dhexdaasa way jirtay arrimuhu, halkaasaa laga soo bilaaban jiray, waraaqa calan baa lala soo bixi jiray. Intaa markaa waxaa la odhan Maxaad Casaa wada. Maanta waxay damceen inay ku ridaan Maxaad Case, inay iyakoo socod ku ridaan, iyaka xabadda tuuray. War taa ma qasi yeelayno, kuma dhaqaaqayno. Dalka inakaa leh, inakaa u badan, inakaana ka talinayn. Maantana madaxweyne marka waxaa weeyaan Dhalinyartu waxaan jecelnahay inay dadka wax la fahmaan, maaha in la boodun. War ragga odayaashu way taliyeen, wayna ka talinayaan. Waxaana jecelnahay in lala socdo odayaasha, waxaan la samaynaya lala socdo, la fahmo, la is waraysto. Marka waxaa weeyaan annagu raggaa halkaa ka durduriyey waxay wadaan ma yeelayno, lama soconno, yeelina mayno.
Halkan ka sheegaya anugu waxaan laga warramayo ee lagu sheegayo magaca ninka, horta nin maaha laysku aamino oo ugaas iyo xil qaadi karaba maahaba, sababtoo ah waa shimbir yaroo baadka lahayo weeye. Wax ikhtiyaar la maaha, wax tashan karana maaha, wax talin karana maaha. Waa bambo yar oo meel laga soo qaaday debadaha weeye, waa bamka qarxa weeyaan. Ma aha qof u jeeda dhaqan iyo maaragtay ummad inuu xilkeeda qaado ma aha, mana muuqdo. Taas horta iyada waa sidaa. Kolley wixii go'aana iyo wixii lagu wada teliyey horaa loo wada sheegay. Waxaanu leenahay maanta waxaa la wado ee kooxdu wado, kooxdu inay Al-Shabaab tahay, inay Alqaacido tahay, inay budhcadbadeed tahay, saddexdaa ubay tahay. Gadabuursina maaha, Samaroonna maaha, reer Awdalla maaha, Selella maaha. Waa waxyeello Somaliland ku soo korodhay weji, waxyeello Somaliland ku soo korodhay. Haddii uu badda markuu tego ku qarxi waayo, dee ha iska tego, hana naga noqdaan leenahay, hana naga noqdo. Wax tashiya oo dambe iyo wax naga khuseeyaana ma jiro. Haddaanu beelaha Maxamed Xasan nahay, beelaha Maxamed Xasan haddaan nahay, wax naga khuseeya ma jiro. Annagu waan leenahay suldaan, ugaas intaba uu yahay suldaanka iyagu. Waan caleemo saaray, waan doorannay, maantana waxaanu saaraynaa tii ugaasnimo, tii ugaasnimaan saaraynaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Waxa weeji waxaasi ma khuseeyo labada gobol ee Selel iyo Awdal iyo Somalilandba. Anigu kolley wax kala kuma darayo. Cid kasta oo maanta ku nool caalamkul islaam iyo ummaddanba waxaanu u sheegaynaa inuu waxaasi wax kala yahoon la garanayn weli. Dibbaase laga garan doonaa kolley waxa uu yahay, dibbaa laga garan doonaa.
Anigu sare kacay halkan dad muxuu ahaa rag iyo dumar, oday iyo cuqaal, nabadoon, suldaan. Halkan waxaan maanta ugu sare kacay anigoo curad ku-xigeenkii beelaha Maxamed Case ah inaan saaro Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo beelaha Maxamed Case kulmin jiray oo suldaan u ahaa, inuu maanta marka laga bilaabo ugaaskii yahay. Maris waxaan saarayaa cimaamaddii ugaasnimada. 28-kii bishii 10aad Oktoobar waxaan ku dhawaaqnay annagoo ah beelaha Maxaad Case inaan leenahay ugaas. Cimaamaddii ugaasnimadana aan saaray Ugaas Ibraahim Jaamac Samatar. Shirkuna wuu.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaanba dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ee aynu maanta ku qabannay Maana Guest House Boorama, ee ka kooban salaadiinta, cuqaasha, culimada, madax dhaqmeedyada, Dhallinyarada jaamiciinta, hablaha, haweenka iyo dhammaanba dadweynaha kale ka soo qayb galay, waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Haddii intaas salaantaan ku dhaafo, ujeeddada maanta aynu halkan iskugu nimid, aynu shirkan jaraa'id u qabannay, ujeeddadiisa nina kama qarsoona, inaan ku caddayno mowqifkeenna beelaha Maxadcase ee ninka baryahanba la waday eenu horena uga hadalnay ee Cabdirashiid la yidhaa ee dibadda ka yimid, inaan mowqifkeennii mar labaad halkan ku caddayno ayay tahay ujeeddada maanta shirkan jaraa'id aynu u qaban. Waxaad og tihiin inaan ilaa 3 bilood arrinkaa taladiisa mar walbaanu ka tala bixinaynay oo aanu lahayn arrinka dhaqanka ee la arki jiray ee dadku iskugu iman jireen wuxuu waa wax la yaqaano, dhaqanka waa laga wada tashadaay, qasab maaha. Wasiirada iyo siyaasadaha iyo ayaa qofka loo doortaa lagu qasbaa la yidhaha waa wasiirkaagii kaas, laakiin dhaqanku male qasab iyo wax la isku qasbo male. Ninka ugu yar reerku haddii uu diido ninkaa ma noqonayo, waxu noqonaya ma jirto. Horena waanu u caddaynay mowqifkaa, mar horena waan caddaynay, maantana waxaanu leenahay mar haddii aanu tixgelinnay mar hore madaxdii qaranka Somaliland aanu tixgelinnay oonu hore u sheegnay, tii waa laga yimid. Maalin dhoweyd shir baa la qabtay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka duulista iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo intaasoo xildhibaan, wasiirkii beeraha, intaasoo xildhibaan ayaa timid halkaa. Waa la isku yimid, beelihii Gadabuursi oo dhan baa isku yimid. Walaalahayo oo ninkaa dusha ku sitay waxay caddeeyeen inay u soo noqdeen taladii ugu horraysay aanu soo jeedinay ee ahayd arrinkaa haddii aan laga wada tashan inaan la wada lahayn. Kiibay oggolaadeen, annaguna waan soo dhoweynay, madaxdii qarankuna tiibay marag nagaga ahayd. Maanta waxaa soo baxay in durtaba arrinkii la burburiyey, waxaana la sheegay arrinkaa ninka ka baxaa inuu isagu mas-uul ka yahay. Arrinkii waa laga baxay, ninkii waa la kaxeeyey, waxa la yidhi dhulkao dhan baa lasoo marinaya, tiyo koox yar oo koox yar ay wadato, koox yar waan xataa reer u dhanni, koox yar baa wadata oo xukuumadna diiday, Samaroonna diiday oo iyagu kaxaystay. Waxaanu halkaa ka caddaynaynaa maanta haddaanu nahay beelaha Maxadcase, waxaanu u sheegaynaa adduunka meel kastaba oo ay Soomaali joogto, Somaliland, madax dhaqmeedyada Somaliland, Etoobiya, Jabuuti, meel kastoo madax dhaqmeedku uu joogo, inaan ninka la wato ee Cabdirashiid lagu sheegay inaanuna mathalin annaga. Oo dhan uma dhane, kooxda kaxaysatay ee tiri cidna uma joojinano oo ee ka baxday shuruuddii la galay ayuu ku eeg yahay. Laga bilaabo maanta waxaanu ogeysiinaynaa in alla inta ay khusayso in aanu ninkaasi aanu annagana khuseyn, aanaan ka mid ahayn, aanaan xukunkiisa ku jirin, aanu ka madax bannaannahay, una ku eeg yahay kooxdaa kaxaysatay ee meel walba soo marinaysa inuu ku eegyahay. Caddaynaynaa inaan wixii dhibaato ah ee ay ka ridaan dhulkaa ay marayaan, maadaamaan heshiis lagu ahayn, wixii ka dhacaya ay mas-uuliyadda qaadayso intaa wadda ee halkaa geysa. Annagu haddaanu beelaha Maxadcasannahay kama mid nihin, horena waanu u caddaynay, imikana waanu caddaynaynaa, annagoon cidna aflagaadaynayn, cidna aan caayeyn. Walaalahayo ee ninkaa wata waanu ugu hambalyeynana, waxaanu ugu hambalyeynaynaa inay samaysteen oday guud oo hogaamiya u ah iyaga inay samaysteen waanu ku hambalyeyna. Laakiin wax annaga naga khuseeya oo na soo gaadhaya ma jiro, cidna aflagaadeyn mayno, ha ku eekaado. Taas ayaanu caalamka iyo madax dhaqmeedyada adduunka o dhan aanu wargelin. Haddii aynu inagu nahay maanta laga bilaabana, innaga ayaa taladeenna gaar u leh, taladeenna innagaa iska leh, innagaa arrimaheena ka tashanana.
Laakiin waxaan caddaynaynaa inaan wada tashi dambe walaalahayo walaaltinimada bay noo dhexaysaa, waxbaa naga dhexeeya, wada dhalashaa naga dhexaysa, dhulkaanu wada degannahay. Wix alla wixii maaragtay waanu ku soo dhawaynaynaa, aan ahayn ninkaa la wato, ninkaa kama wada hadli karno. Mar dambena waan dambe waanu ka yeelaynaa ma jirto. Sidaasuu naga dhammaaday walaalahayse. Wax alla wixii kaloo dhan waan soo dhaweynaa oo wada tashi iyo tal way naga dhaxaysa. Arrinkaa ninkaa la watana shaqo kuma lihin, bannaankaan iska taagnay. Caalamka iyo ciddii ay khusaysaaba sidaa ha ogaato, idinkuna sidaa ogaada. Taasaa inoo ballana. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.